Bismillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Gudoomiye ku-xigeenada iyo Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Golaha Wasiirada, xildhibaanada labada golo, saraakiisha ciidamada, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, iga guddooma salaan gacaltooyo oo aada u qiimo badan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad nalaga soo qayb gasheen furitaanka xilfadda kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo kusoo beegmay xilli uu waddanku ku guda jiro dagaal dalka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada, laguna ciribtiraya dhibaatooyinkii waxyeeladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hay'adaha dowladda oo uu horyeelo arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in la dardargeliyo. Waxaan bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalada mugta leh oo ay mudnaanta koowaad ku siiyeen in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay u midoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gacantooda ku harsan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal iyo wakhti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horreeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan as-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii 2024. Arrimaha hortiminta u leh aqalka sare kalfadhigan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay iska kaashadaan mudnaanta koowaadna siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marweyne, sida aan ka wada warqabno, geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu qaatay muddo dheer oo iyadoo ay ku horgudbinaayeen caqabado badan oo sababay inuusan dhammaystirman, balse hawshiisa marnaba maysa istaagan, way socotay. Waxaana baarlamaanka 11aad ugu mahadcelinayaa sidii xilkasnimada ku dheerneed ay ugu soo shaqeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya una ansixiyeen, isagoo sii aqanbaqaaday hawshii ay soo qabteen, dadaaladii iyo ay soo geliyeen baarlamaankii 10aad ee muddadiisii soo dhammaatay. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka. Dhismaha golaha adeega garsoorka waa tiir dhexaad asaasi u ah helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaado xulasho waafaqsan shuruucda dalka iyo dalka uguna adeega si hufan oo cadaaladii ku jirta. Dhismaha golaha adeega garsoorka waxaa ka dhalanaya dhismaha maxkamadda dastuuriga ah oo u xilsaaran khilaafaadka dastuuriga ah ee ka dhex dhaca hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ama dowladaha goboleedyada dhexdooda. 3, dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah oo kala ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xuquuqda aadanaha, guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Guddiyadaas oo iyaguna mudnaan weyn u leh dalka iyo dalka Soomaaliyeed. Sharciga isku xirka xukuumadaha, intergovernmental relation. Sharcigan wuxuu fududeynayaa islamarkaana si cad u kala qeexayaa awoodaha labada heer ee dowladeed, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada, qaabka ay ku wada shaqayn lahaayeen. Wuxuuna meesha ka saarayaa madmadowga iyo hubanti la'aanta fahamka wada shaqaynta labada heer dowladeed iyo heerka dowlad goboleedyada dhexdoodaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, afartan arrimood ee kor ku xusan waxay hortibin u lahaayeen dhammaan kala fadhiyadii lasoo dhaafay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Nasiib darro, weli laguma guulaysanan in la hergeliyo. Sidaasi daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in kalfadhigan shanaad lagu dadaalo sidii horumar loogu gaari lahaa dhismaha hay'adahan iyo sharcigan dalka muhiimadda weyn u leh. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, intii lagu guda jiray kalfadhigii afraad, golaha aqalka sare waxaa u qabsoomay howlo iskugu jiro sharci dejin, korjoogteen, la xisaabtan xukuumadda federaalka ah, ka qayb qaadashada dardargelinta dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, waxaana uu xaqiijiyey howlahan hoos ku xusan. 1, hindise sharciyeedyada uu golahu ansixiyey iyo kuwa hor yeella. Sharciga qaxootiga iyo magangelya doonka. Sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Hindise sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo iminka golaha hor yeella. 2, howlaha korjoogteynta. Aqalka sare si uu u guto waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo korjoogteynta howlaha xukuumadda, wuxuu kulan la yeeshay hay'ado gaaraya 17 hay'adood intii lagu guda jiray kalfadhigii afraad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa xusud mudan in golahu uu yeeshay muddadii kalfadhigii afraad lagu guda jiray 38 kulan oo muhiim ah, wuxuuna dhegaystay toddoba warbixin oo guddiyada aqalka sare ay soo diyaariyeen. Gunaanadkii, ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labadiisa goloba waxaan u rajaynayaa guul iyo mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo. Mahadsanadiin, waa mahadsantiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.